Ina Cambaashe kowdhe.
Oo, he.
Dhibta waxa weeyaan
Haddana soo ma dhex fadhiyaan ciidanka? Haddana soo ma dhex fadhiyaan?
Reer Isxaaq waxay ka nool yihiin Ilaahay. Aan idiin sheegay, Ilaahay nin Ilaahay, Ilaahayna horta qofka aaminsan Ilaahay ma jebiyo. Horta waxba idiin sheegay, ma jabaan.
Waa run.
Waayo Dadkanu Ilaahay bay ku yidhahdeen, Ilaahay baan ka baqanaynaa.
Ma jabaan.
Qof ku yidhi Ilaahay baan ka baqanaynaa waxaa sameeyo, isna sixir buu soo aaminay. Eeg, nina Ilaahay buu aaminay. Hal wax baa inaga maqnayd, hal shacabku inay isku duubnaadaan. Shacabku maanta waxa u gudboon inay dhulkooda ilaashadaan, difaacdaan.
Maya walaal, horta anigu maxaan ku dhahday, waan joogay markii iminka dhibaatadu dhacaysay, wadankii baan joogay jirtoon oo anagoo in badan wadanka soo maqanaan tegey. Hargeysaan tegey, Burcaan tegey. Dadkeena maad moodayn in dadkeena dagaal, dalkeena dagaal ku socdo. Waa la iska fadhiyey. Inamo yaryar oo askara oo aan wadankoodii dhex joogina, meel cadow iyo bahala joogaan iyo waraabayaal iyo dawacooyin joogaan la dhex geeyey unbaaba wadankii dhammaaba lagu haleeyey oo faraa lagaga qaaday. Ma garanaysaa? Shacabkeenina dad jilicsan bay noqdeen oo dowladdii wax walba ku haleeyey. Ma garanaysaa? Ta labaadna walaalo, abnawaasiin baa inoo dhex fadhiday dee baarlamaanka. Adigu miye idinku walaalo wax fara badan, anigu hadda now inay huwan Hargeysa dhex fadhfadhido ayay ila tahay. Wallahi really, really, huwan inay Hargeysa dhex fadhfadhido iyagoo haan kasta sheeganaya day doonaan reer Sheekh Isxaaqba ah, ila qaar baaba day doona fakarkooda aaminsanaya.
Waa runta. Waynala joogaan. Ah, anigu waxaan ku talin lahaa maanta haddaad tala layga qaadanayo saaqow, haddaad tala iga qaadanaysaan, anigu qurbaan intaa ku leekaaday.
Ma garanaysaa?
Xataa ciyaalkay qurbay ku dhasheen, laakiin maskaxdeeda waxaa ku jirta aan aaminsanahay ila aaminsan. Anigu waxaan aaminsanahay ninkii meydkaaga ku dul istaagay inaan ku daynayn, ninkii meydkaaga ismariyo dhiiggiisa inaan ku daynayn.
Meydkaaga sidii silcinayay.
Ayaan aaminsanahay. Anigu waxaa ku odhan lahaa Isaaqoo, haddaa wax maqlaysaan oo dhegaleedihiin oo maskax leedihiin, cadowga iska difaaca oo meel iska saara. Intiin kasoo horjeeda, Isaaqiin kasoo horjeesta iska qabta oo madaxa ka toogta haddaad doontaan. Walaa way
Waxa weeye, intaas waxay noqonaysaaba tiro yar, tiro yar bay noqonaysaa haddii dadku isku raacaan oo dadku israacaan, inta daalimiinta tiro yar bay noqonaysaa. Ma garanaysaa? Anigu waxaan qudro goostay daaloy maalintii ninkii kutubka jaamaca baalaha jaray. Hadda waa kutubkeennii Qur-aanka ahaa. Iminka ninkaas ma waa gaal baa la odhan karaa, ma waa muslim baa la odhan karaa? Ma garanayo dee wadaadadu hadda qof wadaada hadduu iminka dee nala joogo waan weydiin lahaay. Nin kutub baalaha jiroo la yidhi maxaa kugu wallaahaya? Waxa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya inaan daacad u ahay dalka, diinta, maxay oo waxaan kuuri ku dhaarto baarlamaankeena inoo dhex fadhiyey markuu yidhi anigu daacadba maan ahay.
Adigu Dhulbahantay horta waxa ku dhacaya nafsi, because nafsigu wuxuu ku dhacayaan kuu sheegayaa, waxbay nala cuneen.
Dee Bariiskeeni bay cuneen xabiibtii, aan afka duqsi kaaga noqday. Bariiskaaga, ceeshkaaga qofka cuna Diinteennaaba sheegtay.
Ceeshkeennii bay cuneen.
Ha, ceeshkeennii bay cuneen. Waayo ceeshkeenna waxay cuneen, cashuur ma keenaan iyaga, cashuuri kama soo baxdo, risiq inooga sii baxa mooye risiq inooga yimaadaaba ma jiro. Marka wallaahi, wallaahi sub baa ku wada dhacaysa, wayna wada maranayaan, waad arki doontaa.
Ha, Daarood xabad lamuu hadhin. Ha arkina ciidamay soo sawireen iyo cirkay ka yimaadeen iyo dhulkay ka yimaadeen iyo maalintii dhawata dagaalku ka dhacay Qorilugud meeshaas. Wallaahi oo bilaahi waxaa la yidhi waxaa dilay in yar baa disho, qabiil yaroo ka mid ah Habar Jaal, in yar baa intaasoo kalilaysay baa la yidhi, oo iyagoo dabaabada wata.
Reer Yonis iyo Cumar Jibriil, reer Yonis jifo ka mid iyo Cumar Jibriil.
Ma gurubka sheegaysaa salamada salamada.
Oo Malaaga ilaafuna maxay tahay aad sheegaysaan idinku? Somaliland soo tii aad lehdeen dadku waa wada leeyihiin soomaha oo Daarood iyo Isaaq waa wada leeyihiin.
Kowdhe war aamu waryaa walaalay Dhulbahanta wax garadahay.
Si fiican iiga jawaabi karayo.
Sheekh Isxaaq bay cunaysay. Soo kulligood xaaraan foq xaaraan foq xaaraan bay ka dhergeen, laakiin taas annaga waxba noomaa, way dad qaniyaanay. Faarax inaad
Daacadna maahayn ku dar, daacadna maahayna u raaci haahe.
Dee inaad waan salaamay horta Melik, inaad waa ku salaamayo hablaha sharafta badan leh iyo dadka hoos inaga dhegeysanaya. Dee Mareexaan u jawaabi mayno, waxaan codsan lahaynaa hoos bay naga geysaan, waayo la dagaalamaya waa nin garanaya istaraatiijiyad dhuleed weeye, waa nin ku dhashay dhulka, waa nin deegaamada garanaya, waa nin garanaya deegaan walba xagguu ka xigo. Dhulkuna wuxuu u kala baxaa dhulku qaarna waa saxaro, qaarna waa buurar weeye dhulku. Haddaad kala aragteen. Waa dhul aad iyo aad ma aragtay, haddii aad iska soo horbaxdaan geed xataa lagu dhunto ma laha, hal geeday ku kabadaan ma laha. Marka horta taataasaan ka leeyahay. Iminka waxaa laysoo sheegay maxaabiistay Laascaanood hayeen oo dhan fulaynimo aawadeed way ka qaadeen. Dhammaan wixii maxaabiis reer Sheekh Isxaaq amba Somaliland ay ka hayeen maanta Laascaanood way ka saareen. Waxay dhaheen dagaalkani Habar Jeclo hub badan baa lasoo siiyey, Isaaq baa la socda.
Yacni Laascaanood waxay ku soo gelayaan hal maalin dagaalku isagoo soconaya qabsan karaan bay dhaheen. Buuhoodlana waa la qabsanayaa. Marka maxaabiista aynu ka saarno bay dhaheen.
Maxaabiista waa wax kale. Isaga waxa tagay Qaramada masaakin ka hadlaynay, Qaramada Midoobay ka mid tagtay Puntland ba waxay tidhaahday maxaabiista hala kala wareejiyo. Puntlandna waxay rabtay, horaan uga hadalnay, Puntland Xasan Sheikh wuxuu uga diiday Aarsada ninka la dhaho. Aarsada ninka la dhaho waa ninka Hawiye si xum u laayay, si xumo in caadi ahayn oo bani aadamnimada ka baxsan buu u laayay. Waa sida ninka la dhaho Morgan. Markaa waxay is yidhaahdeen haddaa waxaasay u diideen maxaabiista inay u gudbiyaan, haddaa maxaabiista Xamar la geeyo oo kuwa Isaaq la geeyo oo kuwan kale la geeyo oo kuwa Somaliland la geeyo, kuwa Somaliland waa wada dhiibayaa, waxa loo dhiibaya Somaliland, laakiin kuwan Harti ama kuwan Daarood waa lala haraya sida Aarsadoo kale. Markaa Aarsado markaa lala harana waa la dilaya. So waxaasay u diideen. Dabeetana sidii beesha caalamka ku jirtay, Qaramada Midoobaa ku jiray, waxay yidhahdeen xalkii markaa maanta naag loo soo diray ciidamadii halkaasaa la geenaya, halkaasaa lagu kala qaadanaya insha Allahu tacaala. Ku soco.
In adeer, fikrigaaga waa ku ixtiraamaya, laakiin ciidamo hadda la wareejinaya ma jiro waqti xaadirkan. Ciidamo xataa hadduu Muuse dhoo ciidamaan kala bedelanayaa, ciidamo la kala bedelayaa ma jiro. Waayo dagaalku wuu socda. Ciidamo la kala wareejisanayo oo imika la dhiibayaa ma jirto. Habar Jeclo way shirtay, waxay tiri Faysal Bootaan hadday madaxa ka goynayaan oo imika biraynayaan, wax ciidan oo la kala bedelayaa ma jiraan. Dila bay tiri Faysal Bootaan, hadda soo dila. Raggan la hayana maaragtay raggay ka maarmayaan maaha. Raggan aad iminka aarsadaad afka ku dhufatay xildhibaankan, rag badan baa jira, saraakiil badan oo iyagaba laga hayaa jira. Beri horeyna dil lahayn haddaan saraakiisha laga hayn ninkaas may daayeen. Marka inaad waxa kusoo noqonaya markaa ciidamadan ay keeneen waa ciidamo badan. Raggan iyagoo nabad qaadanayay diyaar garoobayaan, iyagoo le nabad baanu rabnaa ayay waxay og yihiin iyagu ujeeddada ay u socdaan maaha inay nabad qaataan oo fadhiistaan. Waa inaynu fahanno horta hadalka. Inay dhahaan nabad baanu qaadanaynaa, Habar Jeclo dhulka fadhiiso maaha. Iyagu waxay rabaan inay Habar Jeclo kala qaybiyaan. Kadib qorshahay dhigteen waxay dhaheen beeshan Habar Jeclaa ku dheeraada Isaaq, horta beeshan ha la cunaba, ha laga saaro meeshaba ayay ku tashteen Daarood. Beeshan Habar Jeclo ee Isaaq mar walba soo cararaya, hadday saraakiil tahay, hadday sideedii biloodayna la garaacayay, Muuse iyagaa kasoo horreeyey bay dhaheen, saraakiishoodaa kasoo horreeyey, dadkoodaa kasoo horreeyey. Marka horta total beeshan hala gebagabeeyay dhaheen, laakiin hal mid bay ilaaween. Beeshan ay leeyihin hala gebagabeeyo waa afar oday weeye. Waa Isaaqa marka la kala baro waa qeyb weeye. Isaaquna waa afar kale, waa Habarmagaadiyo Baha Xabuushaa la dhahaa. Yani iyagiibaa istaraatiijiyad ay dhiganayaan.
Axmed inaguma jira, Axmed inaga saaro, waa saddexda kale oro.
Oo Siyaad Barre ka cararay dhammaanna way wada joogaan. Oo waxaa ka mid ah taliyihii dhammaayay Muqdisho ka talinayay baa jooga meesha, oo nin Dhulbahanta ahaa. Waxaa jooga saraakiil badan oo faqash ahaa. Marka innaga haddaba maxaa inoo yaalla haddaynu nahay Isaaq? Isaaq hadduu israaci karna ha israaco, hadduu maaragtay israacayna si maxaa inoo dana innaga? Innaga waxaa inoo dana Isaaq inuu israaco. Hadduu israaci waayo, afarteennaa oday inaynu gooni u istaagno, wax qaran la dhahana xaggaa iska dhigno, la dhaho qarankeeniyo qaranku ha ka shaqeeyo caasimadaha, laakiin calanka inoo sii haya, qaranka inoo sii haya, inagu isdoorta, inagu dagaalkaa gallo, inagu difaacno masiirkeenna, inagu difaacno dhulkeenna, inagu difaacno sharafteenna. Wax lagu socda waa sharafteena, wax lagu socda waa dhulkeena. Labida gaatamaa lagu socdaa, labida gaatamo waa xaggee? Dadkani ma wada garanayaan labida gaatamo. Labida gaatamo waa markaad Yurooba ka baxdid, aad beer saatid, labida gaatamaa ku xigta. Waa buundada beer marka laga baxo ayuu ku leeyahay. Waan leeyahay caqli xumadiisa. Marka in adeer inaga mar walba inaga waxay naga go'an waa dagaal. Xalkeennu nabadeenu ku jirtaa waa dagaal weeye. Inaynu dagaalano, inay Buuhoodla gubno, Laascaanoodna gubno, rag badanna meesha aynu ku layno, inagana waxay nagala laayo, xasuuqaynu geysano. Kadib markaasay nabadda keenayaan Dhulbahanta, markaasuu xanuunsanaya. Habar Jeclo hal mid bay qaadatay. Habar Jeclo dhammaan waxay qaadatay inay dagaalanto sanadkan. Haddii xataa iyada lasoo jebinayo, dhulkeeda la degayo, dagaal baa naga go-an bay dheheen. Wax nabadaanu qaadanaynaa ma jirto. Waana xalka koobaad. Xal kale ma jiro. Qofka dhaa xal kalaan raadinaya waa beentii. Xal aan dagaal ahayn ma jiro sanadkan. Xal aan dad badan ku dhiman ma jiraan. Waayo dadkan meesha tagan ee iminka doonaya inay maaragtay dhulkan degaan, markay dhintaan, caydh noqdaan, xasuuq iyo holac dhaco, markaasay nabadda keenayaan Dhulbahante.
Dhulbahantana wuu ogyahay inuuna Habar Jeclo keligii uuna la dagaalami karin. Wuu ogyahay in dhulkiisa had maalin la qabsanayo, laakiin Daarood buu wataa. Haddana wuxuu doonaya inuu dhaho Daarood naguma jire, midhmidh Hartiya nala jooga. Waatuu suuqa gelinaya isagoo aragti noocaas suuqa gelinaya. Isaaquna way qaataan badanka. Daarood oo dhan baa jooga. Ciidamadan Kismaayo ka yimi, xaggee ka yimaadeen? Bantuu baa ku jira, Soomaali Bantuu baa la sheegayay. Waxaynu inagu maqlinba, weligeenba maynu maqlin Soomaali Bantuu wax la dhaho. Soomaali Bantuu baa ku jira, Ogaadeen baa.
Aya in adeero, maadaama la xaqiijiyey, ma dukumenti laga qoro, caalamka lala wadaago? Maxay dowladdan yaa Ilaahay yaqaano, may saxaafadda lala wadaago waxa ku jira, waxa lagu qabtay, waxay yihiin, halkay ka yimaadeen, biladahay sitaan, xidig, yani waxay yihiin, xitaa kuwii laleeyahay New Police baa lagu, waxaan oo dhan baa lasoo bandhigo.
Inaad sirdo
Riyaarayo ummad Nabi Maxamed yaqaana.
In adeer, waa run in lasoo bandhigo wey, laakiin xageebaad usoo bandhigaysaa baa taalla. Xageebaad geynaysaa markaad soo bandhigaysid? Caalamku wuu ogyahay. Caalamku isagu labada quwadood mid ha adkaado, isaga waxba kama gelin.
Ma oga caalamna, ma oga wallaahi. Imika waxaa la leeyahay ma yani sidaa ma oga caalamku. Waayo Puntland imika ayaan dhaweyd khitaab buu ku hadlaynin, wuxuu ku uri waree Somaliland baad u shaqaysaa, codkiisa kolle ma dhawaan shidaya. Markaasuu wuxuu ku uri waxay Puntland naf iyo maal haysay bas meesha way iskugu geysay Laascaanood. Marka haddana waxyaabahaas waxaa laleeyahay huwan SSC n yani meeshan hala sheego xaqiiqada taala inay Laascaanood argagixisada iyo dowladda Soomaaliyaba iskaashatay, ama dee goboledeeda, amaba Kismaayo ha ahaado ama Puntland ha ahaato ama whatever waxay doonayaan ha ahaadee, in meesha laga dagaalmanayo mar kastaba documentina laga qoro, weliba document daily ina laga qoro, vari yani maalin kastaba ina laga qoro, every day.
Inta kale meelaageeda ku haystee waxay lacag bay isku dardareen, ogow. Meel kastay joogaan $100 qof walba mid lacag buu bixiyaa.
In adeer Hanti iyo maal iyo nafba way ku bixinayaan, laakiin dagaalkan haddaba suu soo gabagaboobaya.
Dagaalka lacag bay ku bixiyaan. Ay, maxay ka faa'iideen? Ani inaadan ku weydiiye, dagaalkaa maxay ka faa'iideen? 9 bilood ay maal iyo xoog iyo awood ku bixiyeen ilaa iyo inay saaqoo dhan qabsadaan bay rabeen. Bal adigu waxaad aniga isma lihi faa'iiday Daaro inuu muu faa'iidin. Daarood ma faa'iidin, uu khasaaray, waayo ya.
Inaan wani kuu soo wada, Daarood ma faa'iidayo mar walba, Daarood wuu khasaarayaa, laakiin Daarood aragti wuxuu iibinaya ah inuu Isaaq haddaba kala jeediyo oo beesha reer Sheekh Isaaq israacin. Wuu ogyahay haddii ay israacaan waxana waa faqash inay kusoo gabagabeynayaan wax ka yar bil, wax ka yar baa lagu soo gabagabeynaya. Dadkan waa dad caydha wey, adiga kugu dhex nool. Runta marka laga hadlayo, durtaba maanta baarlamaankiibuu ayaa khilaaf la geliyey. Baarlamaankeenii doorashii waxbaa laga hadlaya, dagaallo waa socdaa, dadkeena ka hadlaya, Saleebaan Gaal baa ka hadlaya. Yacni waa aragti loo soo dhiibayay. Innaga dadkeenu hogaaminaya horta dhammaan yaana loo eegin kan iyo kan. Innaga reer ahaan, Habar Jecel ahaan, dadkeena siyaasadda ku jira dhammaan waynu iska qabno. Dadkaasa xaaraana horta, dadka xaaraanta.
Kii indho kursiga xitaa respect ma laha, miiskii xitaa lagu
Ha, Saleebaan Gaal hadduu yahay
Indho midhaa khamri buu cabaa walaal, wuxuu eegay dadka khamriyeysa, khamriga cabuu eegyahay.
Inaad may inadeer waana de meesha waxaa meesha wada joogana wada sarkhaan, laakiin dee cid ka baqda ma haysto. Yacni suu kursiga isku lahaa waad arkaysay. Marka aynu doodda usoo noqono inadeer. Haddaba inaga waxa inoo dan ah, dadkeena waxa u dana baa inoo dana. Inaga dagaal baa inoo dana. Ina Kaahin mujrim, ina Kaahin baana ina matelin, Saleebaan Gaal baana ina matelin, siyaasi ina Xaashi baana ina matelin, nin kalaana ina matelin. Waa ina hooyada dhulkeeda lagu soo socday la doonaya in la barakiciyo. Waa inaynu intaynu isgarab istaagno. Daarood waa isnaqaanaa. Daarood awalba inagaa isku xignay. Dagaalada dhacay oo dhan awalba inagaa isdili jirnay, xargaga wax walba dagaaladii soo dhacay. Siyaad Bar ayaa eryaday Sayid Cabdilla Xasan, Carab Dheeraa eryaday markuu cararayo lahaa comaadayaal dowla ay Cadan ka keeneen. Taariikhdu way duuban tahay inaadeer. Marka innaga waxa inoo dan ah horta Somaliland la sheegayo in horta wadatashi Isaaq wadatashi yimaado, la dhahanayo dagaalkaas waa nagu soo socdaa, ma nala gelaysaan? Haa oo maya, reer Sheekh Isxaaqo, anagu ma rabno waxan iyo hadal iyo siyaasad iyo Somaliland xaggaa iska dhiganayo, amba ininku Somaliland sii haya. Qofkii Somaliland doonayo, Somaliland waa nii imanaa, calankeenna Burco iyo ha ka taagnaado intaa caasimadaheenna, dumarkeenna ha sii joogaan, leesiina jooga. Daarood annagaa isla wada hadlayna. Markaa Daarood markaa dagaal hadduu reer Sheekh Isxaaq uu la galo, wuxuu ogyahay inuu guul daraysanayo, waayo dagaalkaas wuxuu saameynayaa ilaa Soomaaliyuu saameynaya oo meelo badan buu gelayaa. Waxyaalo badan baa dhici doona. Markaa ma raba isagu wuxuu rabaa dagaal uu kala guro dadka, uu marba qayb uu dilo. Marka inaad anigu waxaan oran lahaa wixii dhacay waxaas way tageen. War imika maxaa xalay? Imika waxaa xala dagaal. Dadkeenu waa ku baaqeen, ilaa suldaankeenii ugu sarreeyey waa saxeexay dagaalkaas waa inaga go-an yahay buu yidhi. Dagaalkaa waa gelaynaa.
Buuhoodlaad sheegaysaaye, Buuhoodle waxaa laga dhigi doonaa meel aan weligeed la degin baa laga dhigayaa, meel aan weligeed la degin. Meel waxaa laga dhigi doonaa ay farta ka ooyaan, dhexda ay ka qaniinaan. Dagaalka qabiilkuna wuu ka xun yahay. Iminka dagaalkan 8 bilood aad sheegaysaana leedin ma guulaystay. War dagaal qabiil ma ahayne, dagaal dowladeed buu ahaa. Dowladdana iyagaa ku jiray, taa fahma, iyagaa ku jiray BM-ka lagu
Laakiin Farax, su'aal maku weydiin karnaa? Hal su'aal maku weydiin karnaa?
Muudgal iyo Mareexaan baa tahay. Su-aasha odayada, su-aasheeda hoos tag, hoos noo tag.
Aniga waxaan ka baryaa markaad
Mareexaan waa
Muudgal, muudgal, makhnuud iyo makhnuud ku dhalay inaad waxa iman doonta, yacni nabad la daaqsado iyo geel la sii daayo, iyo waxa iman doonta in la sheegto dhul Isaaq ninka maraya inuu sheegto daaroodnimo, uu sheegto ka boqo baa iman doonta. Dagaal qabiil maaha, dagaal wax sokeeya maaha, waa isir safeen weeye. Yacni waxa layskugu gelayaa meel walbaa layskugu gelayaa, dadkana dad inagu dhex nool maaha. Laakiin haddaba Habar Jeclo mid baan leeyahay, mid baan ku darsanaya. Haddaba Habar Jeclo dagaalkan isir safaynta markay gelayso, waa in iyadu haddaba isir safeyn isku samayso. Waa iyadaa isir safeyn u baahan. Waxaa jira mid la dhalay oo naasjiida oo islaan xumi dhashay oo dee faqasha oo aragti faqash aaminsan, laakiin Habar Jeclo kula sheeganayaa jira. Suldaanaday ka buuxaan, dhallinyaraday ka buuxaan oo lixdanka
Yaasiin kale iyo Boqor Buur Madow iyo
Dadkaas oo dhan waa cancel weeye. Ninka Daaroodka si aan loo dilin waa in isaga loo dilaa. Waa inaanan loo eegin kanbaa reer hebelayo, kanbaa ina xigayo, kanbaa baalkii, waa inaan loo eegin. Waa in la duleeyo, waa in la dhaho hooyada. Marka la dhaho maxaa lagu dilay, hooyadaaba lagu dilay, hooyadaaba faqashaad ilaa ku dhashay, waa in la dhaho la dilo. Haddii lagu dareemo inuu ma aragtay, xataa markii la dilayo ninka Daarood, marka la dilayo hadduu madaxa kasii jeesto, waa in isagana la raaciyo. Yani waa in ay ka dhab noqoto reer Habar Jeclo biyuura amba reer Sheekh Isxaaq biyuura, waa inuu dagaalkaa wada galo oo isku dee in wada isku fikrada. Marka anigo anigu waxaan kusoo gabagabaynaya inaa dagaalkaas uu dhacaya, wuuna biloomaya. Dad kale dagaal maxaa loo qaadi waayey? Dad wadankii jooga ma aha. Niyo rooba baa jira. Dagaalku inagu wuxuu inagu biloomay 25-kii markay dowlad soo jabtay. Inagu dee dowlad baynu hoos joognay, hub iyo waxaase la samaysanayaa. Iminka haddaad maqasheen, dekeda Berbera waxaa kasoo degay 300 oo Cabdi Qabaala, gaarigan fayflaha loo yaqaanaa soo degay iyo hubkoodii waa la saaraya. Burco, geerashadii Burcaa la keenay, dhammaan hub baa la saaraya. Waa 300 oo Cabdiqabaal wey. Taajiriinta Habar Jeclana waxa ugu baaqaya
Inaad inoogu sheegin.